Tagaasi badan oo ay iska leeyihiin dad ajaaniib ah ayaa magaalada Helsinki ka baxaya, iyagoo oo kusii qulqulaya magaala madaxda Lebnan ee Rovaniemi. Magaaladaas ayaa ah magaalada wakhtiyadan qaboobaha aad ay ugu badan yihiin dadka dalxiisayaasha ah, taas oo dhex keentay tagaasidii tartan aad u xoog leh tagaasida maxalliga ah ee ku nool magaaladaas iyo kuwa ka yimid gobollada kaleeto. Tagaasidaas tartamaya ayaa waxaa ku jira dhallinyaro Soomaaliyeed, iyaga oo sheegaya in ay la kulmeen cunsurnimo aad u weyn, islamarkaana xitaa qaarkood la jajabiyey baabuurtoodii. Arrinkaas ayaan waxaan ka wareysanay tagsi wada Soomaaliyeed oo haddeertan ka yimid magaaladaas Rovaniemi.
Wallahi ni meeshaas dadka waqtiga Christmas Dayga ama waqtiga Christmaska yowluga aynu afkaan halkan inaynu joogno yowl ahaanta loo isticmaalo, dad badan baa yimaada. Marka la qiyaasana ma kaafeyn karaan gawaarida joogtaa, ma buuxin karaan meeshii. Kule horta ni masiibooyin baa dhacay meesha ka dhacay ah muraayada jebin wax la yidhaahdo. Weliba anigu waxaan ahaa gaarigii ugu horreeyey ee arrinkan la kulmay. Nin aad dareemaysa in lagu jir diidayo oo qofkii aad siday haddaad tirahda iga degna, uu kuleeyahay dee taxi baa tahay, maxaad ii dejinaysaa? Waxyaabaha aan adaan u dulqaadan karin dee oo ah sinjiyad cay, kalarkayga oo wax laga sheego, qof damiir la dee markaad shaqaad ku jirta aan u dayaya mooye aadan u adkaysan karin. Horta niyow wax toosa oo annaga noo horta noo soo weeraray mita, laakiin erayo lagu adeegsanayaa jira. Naga taga, shaqadii way dhammaatay, Christmaskina waa dhammaaday, maxaa qabanaysaan oo kale, erayadaa in lagu isticmaalo way iska jirtaa. Dadkaa dhacdan huuyareen baa tihiin, ha huuyareed baa tihiin, ereygaas oo ah dee tuugun, inaad tuugun la macno tahay.